Shayba muxuu yahay Mutalib adeerkiisa, soo maaha? Aabihiisa Haashim aa la dhigay. Marka adeerkiisa ayaa wuxuu go'aansaday hawshii aabihiisa uu hayay inuu asaga ula wareego. Macna Maka hawl ay dhaheen: وأنا لمسنا السماء فوجدناها ملئت حرسا شديدا وشهبا. Waa la ilaaliyay dabaaburadii. وأنا كنا نقعد منها مقاعد للسمع فمن يستمع الآن يجد له شهابا رصدا. Marka markii hore way ogaan jireen warkii, markay hal shay ogaadaan intaasay kusii dari jireen. Markii dambe waa meesha laga tuuray.
Ayuha alaxibatu fillah, sida imaamkeena Sheekh Cali uu sheegay, kitaabka waxaa la yihahdaa Nadmu Lurjuuzati Almiiya. Urjuuza waxaa loo yidhi buxuurta oo ay ka kooban tahay, maxaa la yihahdaa, shicirka uu ka kooban yahay waa 16 baxar. Baxar ka mid ah waxaa la yihahdaa baxru rajas. Waa midka ugu fudud markii la fiiriyo gabayada, markii oo la rabo in la dhiso, baxarka ugu fudud ee lagu dhiso waxaa la yihahdaa baxru rajas. Urjuuza min baxri rajas uu ka soo qaatay. Marka miisaanku ku socdana waa mustafcilu, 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 mustafcilu. Ilaah kula doono almii'iyan wuxuu yidhi kitaabka dhan wuxuu ka kooban yahay 100 beyt, beyt keliya uu ka kooban yahay. Waxaana aad u ficnaan lahaa haddii la isku dayo oo la xifdiyo, in la xifdiyo aad u ficnaan lahaa. Ilaah hadduu kula doono, maxaa la yihahdaa, qofkana, maxaa la yihahdaa, markii siirada Nabiga sal ly slam wax laga weydiyo hadduu xafidsan yahay, wax badan ayuu ku caawinaa, maxaa la yihahdaa, gabayga. Kitaabka waxaa qoray alimaam Sadruddiin Moxamed bnu Calaa iddiin Caliy bnu Moxamed ibn Abilciz Alxanafi raximah llahu tacaala, oo uu dhashay sanadkii 731aad. Dadka uu ka dhashay culimay ahaayeen. Aabihiisa caalim waa, awowgiisa caalim waa, qoyskiisa dhan culimay ahaayeen. Waxayna aad ugu takhasuseen oo madhabkooda u ahaa madhabka Xanafiga ah, raximahum allahu tacala jamiican. Kitaabkiisa ugu caansan waa Sharxu Alcaqiidati Altaxaawiya. Caqiidat Taxaawi buu sharxay. Waa sharx aad u fiicanoo oo uu ku sharxay caqiidadaasi oo barakaysan Imaamu Taxaawi uu leeyahay. Iyo waxaa kaloo ka mid ah kutubadiis kitaabkan haddaan aqrin doono. Adiga wuxuu dhintay, maxaa la yidhaha, sanadkii 793aad, raximahu llahu tacaala raxma waasica. Marka kitaabka aan u gudubno. Qaala alimaamu bnu Abilcizi Alxanafiyu ayaa wuxuu yidhi: almuqadima. Canaawiinta ama cunwaanadan aan u jeedno sheekha ma laha, muxaqiqa iska leh oo taxqiijiyey oo la yidhaha Sheekh Salaax ibnu Samiir Moxamed Miftaax. Isagaa canaawiintan u sameeyey maana kitaabka asalkiisa cunwaano ma lahan. Sheekha wuxuu yihi raximah llahu tacaala: almuqadima. Haadihi tan almuqadima waa hordhac. Alxamdu lilaahi alqadiiri albaari. Alxamdu mahad haabitun wuu sugnaaday lilaahi, alla ayuu sugnaaday xamdi, allihii alqadiiri awoodda badnaa, allihii albaari ee khalqigiisa abuuray, makhluuqaadka dhan abuuray. Uma salaatuhu salaatu allah, Ilaahay ammaantiisa, cala almukhtaari midkii la doortay dushiisa ahaato oo nabiga ah sala allahu calayh wasalam. Alxamdu mahad lilaahi haabitun lilah, Allah ayaa iska leh mahad oo dhan, Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa iska leh. Dadka oo dhan, xataa qof haddii waxaad u samaysid oo uu ku yidhahdo waad mahadsan tahay, Ilaahay u noqonaysaa. Maxaa awooddaas yaa kuu siiya qofka aad ku caawisid? Allah subxaana wa tacaala. Allahaasoo alqadiiri ee awoodda badnaayo wax kasta oo uu doonayo u awoodo. Allahaasoo albaari ee khalqi makhluuqaadkiisa abuuray. Waxaa la yidhahdo khalaqa, bara'a. Khalaqa waxaa loo isticmaalaa shaygiioo la jaangooyo oo aan la haysin. Waa la jaangooyey, waa la qadiray, laakiin cadam, weli cadam uu ku sugan yahay. Bara'a waxaa la yidhahdaa markii lasoo muujiyo oo banaanka la keenayaa bara'a la yidhahda, macnaa khalqigiisa banaanka keenay oo abuuray oo muuqda loo jeedo. Uma salaatuhu salaatu llah, Ilaahay ammaantiisa, cala almukhtaari midkii la doortay korkiisa ha ahaato. Ammaan Ilaahay ku ammaanay. Abulcaaliya raximah llahu tacala kama fi saxiixi Bukhaari wuxuu yidhi: salaatu llahi hanaa'uhu calayhi cinda almala'i alaclaa. Markii lagu leeyahay Ilahay nabiga ha ku saliyo, waxaa loola jeedaa Ilaahay ha ammaano malaa'igtiisa agtoodii ha ku ammaano. Ammaantaasa waxaa la yidhahdaa salaah. Wa bacduha kasiirata arasuuli manduumatan muujazata alfusuuli. Wa bacdu, bacda alxamdi waasalaah, mahadinta Ilaahay kadib iyo nabiga lagu saliyo kadib, haaka hoo qaado siirata arasuuli, rasuulka siiradiisa, taariikh nololeedkiisa hoo, manduumatan tix xaalay tahay siiradiio Tixda oo muujazat alfusuuli, fasaladeedii la soo gaabiyey oo la soo koobay. Wa bacdu, bacda alxamdi waasalaa, mahadinta Ilaahay iyo nabiga la ammaano kadib, haakahoo siirat arasuuli, rasuulka siiradiisa. Siirat rasuul maxaa loola jeedaa? Dikru akhbaari nabiyi sala allahu calayhi wasalama mundu wilaadatihi ila an tuwufiya sala allahu calayh wasalam. Siirada nabiga waxaa loola jeedaa nabiga akhbaartiisa, wararkiisa laga sheekeeyo, laga soo bilaabo marka uu dhashay ilaa Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu ka oofsaday. Waxaa la yidhahdaa siira, taasaa siira la yidhahdaa. Ama laakiin waa sharci ahaan ama istilaax ahaan. Ama luuqad ahaan siira waxaa la yidhahdaa xaaladda qofka uu ku sugan yahay. Sanuciiduhaa siirataha aluulaa. Marka usha Ilaahay subxaana wa tacala Nabi Muuse ula hadlayo muxuu yidhi? Sanuciiduhaa siirataha aluulaa, ay xaalataha aluulaa, xaaladeedii hore ayaan u celinaynaa. Laakiin haddii siiratu rasuul la yidhahdo, maxaa loo jeedaa? Nabiga axwaashiisa, akhbaartiisa, maalinta uu dhashay laga soo bilaabo ilaa iyo maalinta uu dhintay sala allahu calayh wasalam. Marka siiradan wuxuu ka dhigay sheekha tix ayuu ka dhigay, gabayuu ka dhigay. Tixda waxay ku fiican tahay waxa qofka ay ku caawinaysaa inuu xifdiyo, uu koobo, uu qabsado ay ku caawinaysaa. Haddana wuxuu yihi muujazat alfusuuli, fasaladeedi waaba la soo gaabay. Kitaab aad u weyn ma ahan, waa 100 baydoo, laakiin qaabka uu ku socdo markaad fiirisid waxaad umalaynaysaa fasal fasal, qayb qayb uu u sameeyey oo taariikhda nabiga uu kaga hadli doono sala allahu calayh wasalam. Min mawlidihi sala allahu calayhi wasalam xataa wafaati ummihi. Haadihi alabyaatu, abyaadan hadda soo socota oo gabayada ah, min mawlidihi laga soo bilaabo waay, nabiga dhalashadiisa sala allahu calayh wasalama, xataa wafaati ummihi, ilaa iyo geerida hooyadiisa laga gaaro, intii hooyadiisa ka geeriyootay. Abyaadan hadda wuxuu kaga hadli doonaa dhalashada nabiga ilaa geerida nabiga, maxaa la nabiga hooyadiisa ay ku timid. Mawliduhu fi caashiri alfadiili rabiicin alawali caama alfiili, lakinama almashhuuru thani cashrihi fi yowmi lithnayn tuluuca fajrihi. Mawliduhu, mawlidu nabiyi, nabiga sala allah alay slam dhalashadiisa xilliga uu dhashay, kaa'inun wuxuu ahaaday fii caashiri alfadiili, fii caashiri ashahri, bishii tobankeedii, shahrkii alfadiili fadliga badnaa, rabiicin rabiic ahaa, alawali ee horeeyey, caama alfiili, maroodigii sanadkiisuu ahaaday. Mawliduhu, mawlidu nabiyi, nabiga dhalashadiisa, kaa'inun wuxuu ahaa fii caashiri shahri alfadiili, bishii fadliga badneed tobankeedii, rabiicin rabiicna ahaa shahrigaas, alawali ee ugu horeeyey, caama alfiili, maroodigii sanadkiisa ayuu ahaa. Nabigu wuxuu dhashay bisha rabiicin alawal ee fadliga lah, bishaasi tobankeeduu dhashay. Bishoo 10 marayso ayaa uu dhashay. Bisha waxay ahayd rabiicin alawal. Sanadku uu dhashay wuxuu ah caamal fiil, sanadkii maroodiga. Waa sanadkii Abraha isku dayay inuu Kacbada uu burburiyo, oo Ilahi subxana wa tacala suuratulfiil uu kaga hadlay: alam tara kayfa facala rabbuka biasxaabi alfiil. Ilahi subxaana wa tacala uu halaagay. Caamal fiil sanadkaasuu dhashaa layidhi. Marka sidaa darteed waxaa layidhi wa min caadati alcarabi waannaasi cumuuman, macnaa dhaqanka carabta iyo dadkao dhanba waxaa dhaqan u ah ta'riiqu asanawaati bilxawaadith alcidaam. Sanadaha waxaa lagu taariikheeyaa dhacdooyinka ugu waaweyn. Macnaha caamal fiil markii la leeyahay, sanadkii maroodiga, waa sanadkii Ilaahay Abraha iyo maroodiyaashiisa u halaagay, soo maaha? Sanadkaas intaas keliya miyaa dhacay? Wax ka badan, wax badanaa dhacay, laakiin maxaa tan loogu taariikhiyey? Waa wixii ugu weynaa sanadkaas dhacay. Macnaha meel dheer haba taginba, hadda COVID-19 ma lino. Limaada COVID-19? Maxaa lay sanadka ugu dhacay? Waxa wixii ugu weynaa dadka dhan ay ka argagaxin muxuu ahaa? Covidkaa soomeen. Wax kale ma dhicin miya? Wax badanaa dhacay, laakiin kanaa ugu weynaa dadka ay ka argagaxeen. Marka dadka dhaqankooda iyo caadadooda waa maxay? Sanadka in lagu taariikheeyo waxa ugu weyn oo xilligaas dhacay. Marka caamal fiil sidaasaa loo yidhi. Goormuu dhashay marka? Sida maxay ugu xooga badan waxaa la yidhi markii dhacdadan ay dhacday oo sanadka maroodiga oo la leeyahay, dhacdada markay dhacday 50 maalmood kadib uu dhashay. 50 maalmood kadib ayaa nabiga uu dhashay sala allahu calayh wasalam. Laakinama almashhuuru thani cashrihi fi yowmi lithnayni tuluuca fajrihi. Laakinamaa hase yeeshee almashhuuru yowmu mawlidihi, maalinta uu dhashay oo almashhuuru mashhuurka oo caanka ah oo inta badan dadka ay ku tageen oo culimmadii, thani cashrihi cashri rabiicin alawal, bisha rabiicin alawal 12-keedii inuu dhashay ayaa mashhuur ah. Fii yowmi lithnayni, isniin maalinteedii ayuu ahaaday, Tuluuca fajrihi, waqta tuluuci fajrihi, fajarkiisa dhalashadiisa waqtigiisu ayuu nabiga sal slam u ahaaday dhalashadiisa. Laakinama almashhuuru, laakina yowmu mawlidihi, nabiga maalinta uu dhashay, almashhuuru ee mashhuurka ah, haani cashrihi, cashri rabiicin alawal, rabiicin alawal 12-keedii way. Sheekh markii hore laakiin muxuu ku yidhi? 10-ka bisha rabiicin alawal uu dhashay, laakiin sida mashhuurka ah waa maxay? 12. Qowl kale waxa uu leeyahay, ilaah hadduu kula doono, 8. Ibnu Kasiir kitaabkiisa Albidaaya Wannihaaya ku sheegay sideedaa jiro. Qowl kale wuxuu leeyahay bisha rabiicin alawal labadeeda, iyadoo laba maraysa ayuu dhashay. Marka culama qaar waxay leeyahay, iyagoo ka hadlaysay Sheekh Albani raximah llahu tacala, wuxuu yidhi min xaysu sanad markii la fiiriyo, sanadka ugu saxan waa midka sheegaayo in sideedda uu dhashay, sideedda bisha rabiicin alawal, min xaysu sanad haddii loo fiiriyo. Laakiin culama waxaa jirto culamaa falak oo taariikhda dib u raacay, sii fiirinaya, isku aadinayo, maxaa la yidhi xilliga nabiga uu dhashay. Waana arki doonaa, sheekhna wuu sheegi doonaa. Waxaa la yidhi waxaa markii la fiiriyay cilmi alfalak wuxuu keenaa la yidhi, sida hadda sheekh uu soo wado, in 18 meelahaas ayuu keenaa marka falaga markii loo fiiriyo, sida hadda sheekh uu sheegi doono. Sheekh wuxuu yidhi marka: wawaafaqa alcishriina min naysaana wa qablahu xaynu abiihi xaana. Wawaafaqa huwa ay yowmu mawlidihi, maalinta nabiga uu dhashay, maalintaas waxay waafaqday oo ku aadaneed alcishriina, 20 oo min naysaana ka ahaatay, ay min shahri naysaana, bisha naysaan oo laga wado abriil. Naysaan hadda waxaa loola jeedaa abriil. Bisha abriil oo 20 marayso ayaa nabiga maalinta u dhalanaya. Maalintaas waxay waafaqsaneed bisha abriil oo 20 ay marayso. Wa qablahu, qabla mawlidihi, nabiga dhalashadiis ka hor, intuusan nabiga dhalan, xaynu abiihi ay mowtu abiihi, aabbihiisa moodkiisa, dhimashadiisa ayaa xaana soo dhowaadayba. Sheekhu wuxuu yidhi: waa waafaqa, wuxuu waafaqay yowmu mawlidihi, maalinta uu dhashay waxay waafaqsaneedoo ay ku aadaneyd alcishriina, 20, min naysaana xaal uu ka ahday 20-kii bisha naysaan oo laga wado abriil, abriil oo 20 marayso ayay maalintaas ay ku aadaneed nabiga uu dhashay. Wa qablahu, qabla mawlidihi, nabiga dhalashadiisa ka hor, xaynu abiihi ay mowtu abiihi, aabihiisa geeridiisa ee xaana ay qarba uu soo dhawaa, macnaa uu soo dhawaaday. Macnaa wuxuu la jeedaa intuusan nabiga dhalan oo hooyadiisa caloosha ay ku sido ayaa nabiga uu dhintay sala allahu alay wasalam. Macnaa aabbihiisa ganacsiguu u baxay, wuxuu aaday, maxaa la yidhahdaa, ilaah dukala doono, Shaam. Shaam uu ka soo laabtay, Madiinay soo mareen. Asaga keligiisa dad badan oo socota ah oo safarley ah ayuu la socday. Wuu xanuunsaday. Marka dadkii oo la socday wuxuu ku yidhi: aniga abtiyaasheeda agtoodan joogaa, marka ayaga agtooda ayaa xoogar aan ku nasraa, maadaama aan xanuunsanaya ma safri karin, meeshaasaa iska joogaa. Marka bil ayaguu la joogay, bil kadib meeshuu ku dhintay nabiga aabihiisa sal alla alay slam. Xanuun ayuu u dhintay. Markuu dhimanaan wuxuu ahaa layidhi 25 jir, 25 jir ayuu ahaa. Nabigana caloosha lagu siday. Marka intaan nabiga la dhalin ka hor ayaa aabbihiisa uu geeriyooday. Wa qablahu, qabla mawlidihi, nabiga intuusan dhalan ayaa xaynu abiihi, aabbihiisa. Macnaa xaynka waxaa loo isticmaalaa alhalaag, macnaa qofka inuu halaagsamo, laakiin hadda waxaa loola jeeda dhimashada. Xaana ayaa soo dhowaaday oo intuusan nabiga dhalan aabbihiisa ayaaba uu dhintay. Wa bacda caamayni gadaa fatiima jaa'at bihi murdicuhu saliima xaliimatun liummihi wacaadat bihi liahliha kama araadat. Wa bacda caamayni, 2 sano kadib, hadaa nabigu wuxuu ahaaday fatiiman, mid nuujinta laga gooyey. Fatiiman, nuujinta mid laga gooyey, macnaa naaskii uu nuugaayey ayaa laga gooyey. Jaa'at, way la timid, bihi binnabiyi, nabiga ayaa ila timid, murdicuhu, tii nuujinaysay, saliiman, asagoo nabadqabo oo fayow. Xaliimatun, xaliime ayaa la timid, liummihi, ilaa ummihi, hooyadiis ay la timid. Wa caadat, wayna noqotay, xaliima bihi binnabiyi la noqotay, liahliha, ilaa ahliha, ehelkeeda xaggoodii yay ula noqotay, kamaa sidiina ayay ula noqotay oo araadat xaliima ay doontay. Wa bacda caamayni hadaa fatiima jaa'at bihi murdicuhu saliima. Macna nabiga sal slam markii la dhalay agoonuu ahaa. Marka dumar waxaa jiri jiray oo Maka u imaan jiray inay kira ay ugu qaataan ciyaalka dhashay inay nuujiyaan. Xaliimatu Sacdiya iyo, maxaa la yidhahdaa, dumar fara badan oo isku deegaan ah Maka waxay u imaadeen inay ciyaal ay kaxaystaanoo kira ay ku qaataan nuujintoodii. Xilligii hore markii ciyaalka ay Maka ku dhashaan waxaa loo diri jiray baadiyo, caafimaad ahaan, fasaaxada markii la yidhaahdo.
Baadiyaha dadka loo diri jiray, ciyaalkii loo diri jiray. Marka waxaa la yidhi dumar kasta markii loo bandhigay nabiga sal slam way diidi jirtay. Qad curida cala alad'uri maa di'run ilaa ta'ba'ah. Mid walba markii la yihahdo nabiga maxay ogtay inuu nabiga uu yahay, wuxuu noqon doono, markii loo bandhigo oo la yidhahdo agoon waay, qaalat maada arjuu miman waaliduhu fii gayri xayaa. Qofaan aabihiisa nooleen maxaan ka faa'iida, maxaan ka dheefaa? Hooyadiis maxay isiin kartaa? Awowgiis muxuu isiin karaa? Laakiin haddii aabihiis uu nool yahay, lacag fiican ka helaa. Marka Ilaah hadduu kula doono, gabdhihii dhan way diideen. Xataa Xaliimatu Sacdiya waxay tiri, aniga laftirkeyga ma aanan qaateen nabiga sal alla alay wasalama, laakiin wax la'aanaan noqday, ciyaal la'aan inaan tago meesheeda aan noqdo anigoo waxba haynin yaan diiday. Ninkaygaan la tashtay, maxaan sameeyaa? Maxaa la yidhahdaa, gabdhihii dhan carruuray qaateen oo ay nuujiyaan, aniga ninkaan canugaan ii bandhigay, maxaan sameeyaa? Waana agoona wax ma hays. Markaas wuu ku yidhi, iska qaado, inuu Ilaahay kuu barakeeya laga yaabaa. Hadalkaasaa ka soo fakaray, inuu Ilaahay kuu barakeeyo. Marka nabiga sal ll slam qaadatay, dantaa ku qasabtay, macnaa kama ahayn haddii jecel markii hore bay qaadan lahayd, soo maaha? Maadaama carruur la'aan ay dhacday, way soo qaadatay nabiga sal ll slam. Waxaa la yidhi naasaheedii caana ma lahayn. Markii dhabteeda ay ku fadhiisisay, isku daya inay naaska aysiin, waa kana caaniyaad iska socda. Allahu akbar. Intuu asaga nabiga sal ll slam oo maxaa la ay nuujisay uu dhergay, ay haddana walaalkiisa, macnaa canuga iyada ay dhashay yaa la nuujiyey haddana. Waxay tiri barakadii way noo bilaabatay. Dameer waxay saarnaayeen oo aan socon karinba. Markii ay soo socotay, dameerkii si fiican uma socon karin, tacbaan uu ahaa. Marka ay laabanayso, dameerkii orday arkeen. Gabdhihii kale waxay ku dhaheen, kii soo maahan? Haay tiri, laakiin barakadii nabigaa la socotay, way ka orod badisay. Waxay lahayn hal hashaasoo iska caatahoo xataa aan caano lahaynoo tacbaan ah. Markii Ilaahi subxaana wa tacaala waa bana waxaa balaaga iyadoo maxaa ciishayoo Ilaahi subxaana wa tacaala maxaa candhihii uu ku buuxiyey, maxaa la yidhahdaa, caanihii. Intaas intay listeen, ayada cabay, ninkeeda cabay, ilmihii kalaa la siiyey. Beerteeda waxay tiri meeshii aan lahayn beerteena ahayd midda ugu abaar badana ahayd. Markii nabiga la keenayna midda ugu barwaaqaysana noqotay. Dadka Ilaahay ka dhahaan, war maxaa li haddaad oo xoolihiin aad daajinaysaan, meesha Xaliimatu Sacdiya ku daajiyay dhaheen, meel kale hanaga geenina. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala wuu barakeeyey. Xataa waxay tiri nabiga sala Allahu calayh wasalama sidii ciyaalka kale oo kale ma ahayn, wuxuu u barbaarayay tiri qof bil. Ciyaalka waxay ku barbaaraan bil, asaga hal maalintiiba wuxuu barbaaran jiray, uu kori jiray. Carruurta kale bilay intay barbaaraan, sanadda intay ku barbaaraan, biluu ku barbaari jiray, ilaa uu noqday fa kaana jafranati, mid xoog badan uu noqday sala Allahu calayh wasalam. Adiga marka 2 sanuu la joogay, barakadiisa way ujeedaa, khayraadka Ilahi uu ku siiyeyna wuu ujeedaa hadashadiisa. Marka sheekha wuxuu yidhi, wa bacda caamayni, 2 sano kadib, hadaa wuxuu noqday fatiima, nuujintii mid oo laga gooyayoo nuujintii ka go'ay, nuujintii wuu ka go'ay. Maxaa loo baahan marka? Hooyadiis in loo celiyo, soo maaha? Jaa'at way timid, bihi binnabiyi, nabiga, murdicuhu, tii nuujinaysay, saliima, isagoo nabad qabo oo aan xanuun jirin, aafa kale aan jirin, isagoo dhib iyo waxaas aan gaarin yaa ay soo celisay, ay la timid Xaliimatun, Xaliima ayaa ay la timid, liummihi, ilaa ummihi, nabiga hooyadiisa. Macnaa kama aheen nabiga inay hooyadiisa u celiso, waxay ka maxaa la yidhaha xoogaa inay war inay u sheegto oo haddana ay ceshato. Macnaa nabiga inay fasaxdo ma rabto. 2 sanunuu la joogay, inuu maxaa la yidhahdaa hooyadiisa ay ku wareejisana ma rabto. Marka laakiin si ay u qanciso way la timid, nabiga ay u keentay, hooyadiisa ay u keentay. Laakiin waxaa su'aal ah, Xaliimatu Sacdiya waa Xaliimatu bintu Alxaaris Asacdiya, ninkeedana waxaa la dhihi jiray Alxaaris ibnu Cabdilcuza. Ibnu Kasiir wuxuu yidhi ikhtulifa fi islaamiha wa islaami zawjiha, waxaa la isku khilaafay ayadii ninkeeda inay soo islaamen inaysan soo islaamin. Laakiin sida waxaa la yidhi walmashhuuru annahuma aslama, way soo islaameen, ayadii ninkeediiba way soo islaameen, radia Allahu canhuma. Markaasaa waxay ku tiri, markii nabiga ay u keentay hooyadiisa isagoo 2 jir ah, waxay ku tiri, maka meel iska dhib badan waaye, iska cuduro badan, ka waran haddana ana maxaa la yidhahdaa baadiya haddana u celiya, ka waran? Ay hooyada way ka diiday, way ku celcelisay, markii dambe way ka ogolaatay. Sheekh waa tii uu yidhi, wuxuu yidhi wacaadat Xaliimatu Sacdiya, way la noqotay, bihi binnabiyi ay la noqotay, liahliha, ilaa ahliha, ehelkeedii oo nabigu way maxaa la yidhahdaa waxay ula noqotay dadkii ay ka dhalatay oo Banu Sacd ahaa, kama araada, siday doontay. Haddaaba maxay doontay iyada in loo fasaxo inuu la joogo. Hooyadiis waxay haye iska qaatay tiri.
Fabacda shahrayni inshiqaaqu batnihi, waqiila bacda arbacin min sinihi, wa bacda sittin maca shahri jaa'i wafaatu ummihi cala alabwaabi. Fabacda shahrayni, 2 bilood kadib ayaa uu ahaaday inshiqaaqu batnihi, ay shaqu batnihi, calooshiisa dilaacinteedii. Wa qiila, waxaa la yidhi, bacda arbacin huwa ay inshiqaaqu batnihi, calooshiisa oo la dilaaciyey, kaa'inuu wuxuu ahaa bacda arbacin, afar kadib, afarta oo min sinihi, da'diisa ahaa, isagoo 4 jir ah. Sheekh wuxuu yihi raximah llahu tacaala: fa bacda shahrayni, 2 bilood kadib, ay min cawdati Xaliimata bih, markii Xaliim ay la noqotay oo deegaankeeda ay nabiga ay la timid, 2 bilood kadib yaa waxaa dhacay wax la yidhaha inshiqaaqu batnihi. Riwaayad qaar sidaasay sheegaan, macnaa fashaqa batnii wa qalbii, macnaa caloosheeda qalbigaygay dilaaciyeen. Adiga marka waxaa la yidhi isagoo ciyaar la ciyaarayo ayaa laba malak u yimid nabiga. Marka dhulkay dhigeen, intay ka jeexeen wadnihiisay la soo baxeen, xinjir madow ayay ka saareen oo ay tuureen. Markaasaa waxay ku dhaheen, mid malaa'igta ka mid ah wuxuu ku yidhi: "Haadaa xadu shaytaani minka." Shaydaankii nasiibkii haddii oo nasiib uu leeyahay wuxuu kaa qaadan lahaa intan waaye uu kugu fasaadin lahaa, intaasaa lagaa saaray. Markaasaa marka intaysan isu keenin waxay sameeyeen marka baaf ama saxan weyn oo biyaha Zamzam ku jiro ayaa nabiga sal slam waxay intay xabadka igaga shubeen, way toleen. Sidaas markii sidaas lagu samaynayna ciyaalkii ula ciyaara way arkayaan. Malaa'igtina malagnima kuma imaaninaya, bani aadam suuradooday ku imaadeen. Intay argagaxeen yaa hooyadii ay u tageen, macnaa Xaliimatu Sacdiya. Waxay dhaheen: "Ina Muxamadan qutila," Maxamed waa la dilay dhaheen. Waxay arkeen isagoo calooshii wadnaha laga dilaacinaya, soo maaha? Marka isagoo 2 jir ah ayaa la sheegaa, 2 sano iyo 2 bilood. Laakiin waxaa waqiila, waxaa kaloo la yidhi bacda arbacin huwa inshiqaaqu badnihi, calooshiisoo la dilaaciyo, bacda arbacin, afar kadib ay iyadoo min sinihi, da'diis, macnaa 4 jir ah. Culama qaar waxay leeyihin sidaasaa xoog badanoo in 4 sano isagoo ah. Limaada? Haddii 2 jir uu yahay canugu uu yahay, ciyaar mala ciyaari karaa? May. 4 jir inuu ahaa ayaa marka laga fahmaa layidhi, isagoo 4 jir ah. Nabiga sal ly slam marka qalbigiisa imise jeeraa la dilaaciyey? Waa la isku khilaafay. Culamada qaar waxay dhaheen saddex, sida Alxaafid Ibnu Xajar. Imaamu Saalixi wuxuu yidhi afar. Saddexda waa maxay? Midda ugu horeysa waa markii isaga uu yaraa, waaba la ilaaliyay, shaydaanka dhana laga ilaaliyo, xinjirtiyaaba laga saaray. Midda labaad yaa sheega isku daya? Mid labaada jirta yaa sheegay? Israa walmicraaj labo. Cinda albactha, markii nabiga la soo saaraya, risaalada loo soo dirayna waa la dilaaciyey. Mid wax afaraada Imaamu Saalixi uu ku daray isagoo 10 jir ah, laakiin waxa waa laga xoog badan yahay. Maxaa xubin kasta adiga markaad weysaysanayso tahaarada ugu kaamilnimo badan waa maxay? Saddex jeer, soo maa? Wejiga imise jeer dhaqaysaa? Gacmaha saddex jeer ugu fadli badan, wadnihiisa saddex jeer la dhaqay. Markii uu yaraa alcismatu min ashaytaan. Markii oo Israa walmicraajna maxaa qalbigiisa loo dilaaciyey? Liyatahaya'a lilmunaajaah, inuu u diyaar garoobo inuu Ilaahay ula sheekaysto, soo maaha? Markii la soo saarayana, markii la soo saarayo risaalada, markii loo dhiibayay ka hor ayaa wadnaha la dilaaciyey. Maxaa loo dilaaciyey? Maxaa nabiga qalbigiisa loo dilaaciyey? Dacwada siduu u xambaaro, sabarkii, sala Allahu calayhi wasalam. Marka saddexda jeer ugu xoog badan sida Alxaafid Ibnu Xajar uu sheegay. Markii oo ciyaalka ay u imaadeen, Xaliimatu Sacdiya ay u sheegeen in nabiga sal alla alay slam oo sidaas lagu samaynayo, way u timid: "Maxaa kugu dhacay?" Markaasaa wuxuu yidhi: "Jaa'anii rajulaani abyadaani," laba nin oo cadcaday ii imaadeen, fashaqa badnii, way caloosheeday dilaaceen, wadnahaygay ay dilaaciyeen. Markaasaa waxay arkeen wahuwa weli muntaqicu lown, isagoo midabkiisa isbedelay, argagaxa galay. Ninkeeda wuxuu ku yidhi intuusan dhib kale uusan gaarin hooyadiisa u celi. Markaasay kaxaysay nabi sal lla sl, hooyadiisa loo keenay, hooyadiisa ayaa loo keenay. Markaasay ku tiri: "Soo idinka kuwa dhahay soomeen annaga hanala joogo oo maxaa la yidhahdaa inta meel cudur badan waayo." May, may, dhibaato iyo musiibooyin aan uga cabsanay. Marka saasa maya maya ku tiri, sida maxaa la yidhahdaa Ibnu Kasiir uu sheegay, waana isnaaduhu xasan. Markaasaa waxay ku tiri: "Ii sheeg warka jira, ii sheeg, waxa iga qarina." Markii dambe way u sheegeen, markii dambe way u sheegeen, waxay u sheegeen in arrintan ay dhacday, wadnaha laga dilaaciyey. Markaasay ku tiri: Afatakhawaftum calayhi min ashaytaan? Shaydaan mayd uga cabsateen? Wallahi canugan laysa lishaytaani calayhi sabiil, shaydaan uma dhowaan karay. Hooyadiisa dhayso, shaydaan canugaan aad u jeedaan uma dhowaan karo. Maxay calaamaad fara badanay ku aragtay. Nabiga sal alla alay slam mara wuxuu yidhi isagoo hadlaayo yaa wuxuu yidhi: ana dacwatu abi Ibraahim, aabbahayga Ibraahim, macnaa awowgiisu la jeedaa, awowgayga Ibraahim ducodiisaan ahay. Waa ducodee: rabbanaa wabcad fiihim rasuula minhum yatluu calayhim aayaatih. Wa bishaaratu akhii Ciisa, walaalkayga Ciisa bishaaradiisna waa ahay. Waa maxay? Waid qaala Ciisa bnu Maryama ya bani Israa'iila inii rasuulu llahi ilaykum musadiqa lima bayna yadaya min altawra wamubashiran birasuulin ya'tii min bacdi ismuhu Axmed. Walamaa xamalat ummii bii, markii hooyadeeda ay isiday oo uurkeyga ay qaaday, kharaja minha nuurun adaa'a laha busru Shaam, nuuraa ka soo baxay oo Shaam, Busra waxay ku taalaa Shaam oo Suuri weli Dimishqay u dhowdahay, yaa waxay aragtay iftiinkaas meeshaas uu gaaray ay aragtay. Xataa hooyadiis waxay tiri ma arkinay tiri, maxaa le uur dumarka uuray qaadi jireen, culeysay dareemi jireen, culeyskaas ma arkinay tiri, wax ka fudeed badan ma arkinay tiri. Bal waxay tiri hadalladeeda waxaa ka mid ahaa wa inahu kharaja, macnaa caloosheedu wuxuu ka soo baxay, wa inahu lawaadicun yadayhi cala alard, isagoo gacmihiisa dhulka dhigay, raafican basarahu ila asamaa, araggiisna kor u qaada, isagoo sidaan ah ayaa Nabiga sala allahu caleyh wasalam uu dhashay. Marka calaamaad fara badan ay ku aragtay. Waxay ku tiri dhib inuu soo gaaro ma laga yaabo. Markaasay ku tiri idhabii raashida, adigoo hanuunsan iska tagay tiri, dhib haddaad uga cabsateen dhib canugaa ma gaaray tiri. Wa bacda sittin maca shahrin jaa'i wafaatu ummihi cala alabwaa'i. Wa bacda sittin ay wa bacda sitti sanawaatin, 6 sano kadib, lixda oo maca shahrin bil oo ay la socoto, shahrigaasoo jaa'a yimid ayaa ay ahaatay wafaatu ummihi, hooyadiisa geerideedi, cala alabwaa'i fi labwaa'i ku geeriyootay. Waa khabar muqadam. Wa bacda sittin, 6 sano kadib, maca shahrin oo bil la socota, shahrigaasoo jaa'i, macnaa jaa'a oo ism faacilkiisa ah waay, jaa'in yimid ayaa wafaatu ummihi, hooyadiisa geerideedii ayay ahaatay, cala alabwaa'i fi labwaa'i ku geeriyootay. Macnaa Nabi sal alla alay slama 6 sano iyo bil markuu gaaray oo hooyadiisa ula joogay ayaa hooyadiisa geeriyootay. Macnaa waxaa la yidhi Nabi sal alla ly slama Makuu ku dhashay, hooyadiisa way kaxaysay, waxay rabtay inay booqato maxaa abtiyaasheed, oo markii dambe nabigan sal alla alay slama meeshuu masjidkuu ku dhisin doona waa meesha abtiyaashiisa ay leeyihiin sala allahu alayh wasalam. Marka meesha dadkaas inay soo booqato way kaxaysay ayadii, waxay soo socday Ummu Ayman iyo nabiga sal ly slam oo canug yar iska ah, 6 jir ah. Madiinay tagtay, Madiinay joogtay, adiga bil ayaa la sheegay inay joogtay. Markay waxay go'aansan inay iska soo laabato. Iyagoo soo laabtay ay marayaan Abwaa ay u dhexaysa Maka iyo Madiina. Abwaa iyadoo marayso meeshay ku xanuunsatay, meeshayna ku dhimatay. Nabiga hortiisay ku dhimatay hooyadiisa sala allahu calayhi wasalam. Agoonnimo ka warramay, agoonnimada nabigu la kulmay. Aabbihiisa ma arkin weligiisa, ma dhihin yaa abi asla, weligiisa ma maqlin nabi sal lla slam yaa ibnii ama yaa bunay sala allahu calayhi wasalam. Hooyadiisna hortiisay ku dhimatay isagoo 6 jir ah. Waxay ku dhimatay Abwaa ayay ku dhimatay. Sheekh wuxuu yidhi marka wa bacda sittin, 6 sano kadib oo maca shahrin bil lala qabo oo la socoto oo jaa'in yimid wafaatu ummihi, hooyadiisa geerideeda ayay ahaatay, cala alabwaa'i fi labwaa'i ku geeriyootay. Hada billahi tawfiiq, wallah subxana wa tacala.